Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 19-ka bisha toddobaad ee Julay 2024-ka. Qodobada aan idiin hayo waxaa ka mid ah: Imaaraadka Carabta waa dalka keliya ee Carbeed ee banaanka soo dhigay inuu diyaar u yahay inuu ciidamo u diro marinka Gaza, iyada oo Xamaasna arrintaas aan la maqashiin karin. Warkii ugu dambeeyey oo Abudabi ka imaanayo ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa go'aankii ay shalay gaareen xildhibaanada Israa'iil oo ay isku raaceen in laga hor istaago Falastiin dowlad in loo aqoonsado ama dal in loo aqoonsado. Maanta oo Jimco ah, maxkamadda ICJ-da go'aan ayaa laga sugayaa, Israa'iiliyiintana dhegta ayaa u taagan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin Xamaas oo beddeshay kaartadeedii dagaalka ayaan idinkugu hayaa barnaamijkan. Igu soo biiro asxaabtana ka mid noqo, subscribe ii saar haddii aad igu cusub tahay. Horey haddii aad ila joogtana aad baad u mahadsan tahay muuqaalka aad daawanayso, like-taa ka ilaabin. Aan ku bilaabo qodobkan. Horey dhowr jeerna waan idinkula wadaagay, dowladaha Carabta qaarkood waxay diyaar u yihiin in ciidamo la geeyo marinka Gaza dagaalka marka lasoo gebagabeeyo si Xamaas meesha looga saaro, ciidankanna ay u noqdaan kuwa Carbeed oo uu gadaal ka riixayo ama uu maalgelinayo Maraykanka. Dhowr dowladood ayaa si hoose qorshahan u waday: Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Morocco, Masar iyo wixii la mid ah. Imaaraadka Carabta hadda marka wuxuu u muuqanayaa inuu yahay dalka keliya ee Carbeed ee si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu diyaar u yahay inuu ciidamo u diro marinka Gaza, kuwaas oo kala dambeynta iyo arrimahaasi ka shaqeynayo. Oo hadda Imaaraadka wuxuu leeyahay waxaan diyaar u nahay ciidamo Carbeed iyo kuwo kale oo caalami ah in loo diro marinka Gaza si kala ama sharciga iyo kala dambeynta marinka Gaza ay u ilaaliyaan, iyaga oo hoostegi doono maamulka Falastiin ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo. Hadalkanna wuxuu ka dhigan yahay in dowladahan Carbeed ay geed gaaban iyo mid dheerba u fuulayaan sidii ciidamo halkaas loo geen lahaa. Waxa ugu jirto iyo qorshaha qarsoodiga ah ee ka dambeeyo waa arrin kale, baab kale, qodob kale oo mar kale laga doodi doono. Lana Nusayba haweeney la yiraahdo oo iyadu ah ku-xigeenka wasiirka ama ku-xigeenka wasaaradda arrimaha siyaasadda ee Imaaraadka, horeyna usoo ahayd safiirka Imaaraadka u joogto Qaramada Midoobay, ayaa waxay leedahay ciidamo ku-meel gaar ah waa in loo diraa marinka Gaza, kadib waraysi ay la yeelatay wargeyska Financial Times la yiraahdo. Nusayba waxay leedahay ciidankan ku-meel gaarka ah howshooda waxay noqon doontaa inay ka shaqeeyaan sidii gargaarka loogu fududeyn lahaa Falastiiniyiinta, sharciga iyo kala dambeynta marinka Gaza ay uga shaqeyn lahaayeen, sidaas si lamid ahna ay gogol xaar ugu noqon lahaayeen sidii la isugu keeni lahaa Gaza iyo Daanta Galbeed si loo mideeyo, kadibna dowladda Falastiin looga dhawaaqo halkaas. Maraykanka ayaa saaxiib yaal arrintan ka shaqeynayay. Waa kii Antony Blinken markii uu safarada ku mari jiray gobolada Bariga Dhexe uu dhowr jeer ku celceliyey in arrimo noocaas oo kaleeta ah ay kala shaqeynayaan dowladaha Carabta oo Sacuudiga iyo Masar iyo Imaaraadka Carabta ay qeyb muxuuhay ka yihiin. Hadda marka waa markii ugu horeysay oo haweeney ama sarkaal xil sare ka haya Imaaraadka Carabta ay banaanka soo dhigto qorshahan. Markii hore qorshahan wuxuu ahaa mid hoose oo warbaahinta un ay si hoose u helayeen. Imaaraadka marka la fiiriyo dowladaha kale ee Carabta, inkasta oo horey uu u sheegay in cisbitaallo uu ka furay marinka Gaza, gargaar uu gaarsiinayo gudaha Gaza, haddana yacni active ma ahan ama aad uguma firfircoono arrinta marinka Gaza, hadday tahay arrimaha diblomaasiyadda, hadday tahay wadahadal, hadday tahay in saaxada siyaasadeed ee caalamka laga difaaco Gaza, aad bay Imaaraadka arrintaas ugu hooseeyaan.
Waa hagaag, haweeneydan waxyaabo kale ayay tiri ayaa jira, laakiin intaas ayaan oga baxayaa, qeybtaas ayaan kasoo qaadanaye. Nusayba waxay xilka safiirkii Imaaraadka ee UN-ka ay iska casishay bishii Abriil ee sanadkan. Waa hagaag, xusuusno Imaaraadka waxaa lagu eedeeyaa inuu qeyb ka yahay dagaalada Libiya iyo Yemen iyo Suudan iyo meelahaasi oo dhan ka soconayo. Waa hagaag, dhinaca kale marka warbixinadeenii shalay waxaan idinkula wadaagay in baarlamaanka Israa'iil ee Knesset la yiraahdo inay meelmariyeen sharci ka hor istaagayo Falastiiniyiinta in dowlad loo aqoonsado ama dal ahaan loogu aqoonsado. Arrintan marka falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa la hordhigay. Waxaa la yidhi, maxay ka dhigan tahay arrintan? Horta waa markii ugu horreysay oo baarlamaanka Israa'iil sharci noocan oo kaleeta ah ay ansixiyaan. 68 xubnood ayaa u codaysay, sagaalna way kasoo horjeesteen. Falanqeeyaashu marka waxay yidhaahdeen dhowr fariin ayay diraysaa go'aanka baarlamaanka ay qaateen. Diyaar ayayna u ahayeen go'aankaas markii ay qaadanayeen inay fariin diraan. Fariinta maxay tahay? Fariinta waa tan koowaade, waxay doonayaan inay gebi ahaanba ay meesha ka saaraan qorshe kasta iyo dadaal kasta oo Falastiin dowlad loogu aqoonsanayo. Waa tan koowaad. Waa tan labaade, waxa ay doonayaan in waxan xasuuqa ah oo ay hadda geysanayaan inay daboolaan oo ay ku daboolaan arrinta Falastiin. Waayo hadda waxay noqonaysaa in la hadal hayo Israa'iil waxay diiday Falastiin in dowladda loo aqoonsado ama dal laga dhigo, iyada oo la iska ilaabayo xasuuqii 10kii bilood ee lasoo dhaafay socday. Waa tan saddexaade, go'aankan wuxuu micnihiisu u yahay in Israa'iil ay gebi ahaanba ay meesha ka saartay heshiiskii Oslo oo 1992-dii 93-dii Israa'iil iyo Falastiin ay ku saxiixdeen magaalada Oslo ee dalka Norway. Xilligaasina Israa'iil ay diyaar u ahayd in la sameeyo dowlad Falastiin ah. Marka hadda go'aankan ka soo baxay micnaheedu waxaa weeye heshiiskaas waan burburinay, dhinac ayaan iska dhigaynaa. Waa qodobka kale ee afraad ama fariinta afraad oo go'aankii shalay ay qaateen baarlamaanka Israa'iil. Fariinta ay diraysa waxa weeye Israa'iil inay leedahay yacni cadaadiska beesha caalamka iyo caalamka intiisa kale ka imaanayo iyo cambaareynta loo jeedinayo dan kama lihin. Macnaha Maraykanka iyo dowlado badan ayaa ka shaqeynaya sidii Falastiin dowladda loogu aqoonsan lahaa ama dal loogu aqoonsan lahaa. Marka waxba nagama qaadaysaan oo kale weeye fariimaha caalamka aan ka helayno. Waa qodobka kale oo shanaad, waxaan la kala garanaynin marka go'aankan ay qaateen baarlamaanka Israa'iil in Maraykanka uu ku garab taagan yahay. Waayo Maraykanka dhowr jeer ayuu ku celceliyey in Falastiin dal uu aqoonsan doono, inkasta oo qorshayaal badan oo arrintaas la doonayay in lagu hirgeliyo oo la horgeeyay golaha ammaanka uu is-hor istaag ku sameeyey. Haddana wuxuu dhowr jeer ku celceliyey in Falastiin dal ahaan laazim ay tahay in la aqoonsado. Marka hadda ma isla ogyihiin? Ma Israa'iil ma waxay qaadatay go'aanadoodii caadiga ahaa oo ay ee ka dhanka ahaa Joe Biden iyo maamulkiisa oo ay ku dafirayeen? Waa su'aal kale oo meesha timid kadib go'aankii baarlamaanka Israa'iil ay sharcigaasi ay ku meelmariyeen. Marka qodobadaas iyo qodobo kale, saaxiibayaal, ayaa ah fariinta go'aankaas Israa'iil ay qaateen uu dirayo. Waa qodobka kale ee lixaade, falanqeeyaasha qaar waxay leeyihiin arrintan waxay bannaanka soo dhigaysaa in Falastiin aanay xorriyad ku heli karin wadahadal. Hadday tahay heshiiskii Oslo, mid kaloo hadda cusub iyo mid kale, yacnii wadahadal xorriyad laguma keeni karo. Dagaal iyo xoog iyo shantaada isaga dhici Israa'iil ayay Falastiiniyiintu dhulkooda kusoo ceshan karaan. Marba haddii Falastiin loo diidan yahay in muxuu ahaye loo aqoonsado dowlad loo aqoonsado oo Israa'iil ay go'aankaasi qaadatay. Sidaas ay saaxiibayaal ay leeyihiin qaar ka mid ah falanqeeyaasha oo go'aankaasi falanqeynayay. Waa hagaag, dhinaca kale marka maanta oo Jimco ah Israa'iiliyiintu dhegta ayaa u taagan. Waxaa laga warsugayaa maxkamadda ICJ-da go'aan ay soo saari doonaan. Go'aankaasina warbaahinta Israel qaar waxay leeyihiin waa go'aan aad u culus ayuu noqon doonaa. Laakiin wax yar aan idin xasuusiyo, go'aan ma ahane, waa fikrad ama opinion Ingiriiska yidhaahdaan maxkamadda laga sugayaa. Go'aan micnaha ka dhan ah Israel lama sugayo oo sharci ah. Haddaba muxuu yahay waxa maanta ICJ da ay soo saareyso? ICJ da waxay soo saareyso waxa weeye cawaaqibka dhanka sharciga ah ee ka dhalan karo dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato, hadday tahay Daanta Galbeed ama Daanta Galbeed haba ugu badnaatee iyo dhulka kaleba. 52 dowladood ayaa maxkamadda ICJ da dhowr bilood ka hor kiiskan u gudbiyey, waxayna doonayaan in maxkamadda laga helo inay soo saarto cawaaqibka dhanka sharciga ah ee ka dhalan karo haddii Israa'iil ay sii haysato dhulka ay xoogga ku haysato oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin, iyadoo la eegayo xuduuddii la xariiqay 1967-dii oo labada dhinacba ay isku raacsanayeen. Marka go'aankan soo baxayo waa mid taaf ah, waa mid aad u adag sida warbaahinta Israa'iil ay leeyihiin, laakiin haddana mid laazim ah inay Israa'iil u hoggaansamaan ma aha. Mid sharci ah oo Israa'iil laazim ku ah inay u hoggaansanto ma aha. Waa un fikrad iyo maxkamadda waxay ka aaminsan tahay Israa'iil haddii dhulkaas ay sii haysato sharciyan waxa ka dhalan karo, cawaaqibka ka dhalan karo ayay soo saari doontaa. 52 dowladood ayaa u helinayay Falastiiniyiinta intooda badan, marka laga reebo dhowr dowladood oo 10 aan gaaraynin, oo qaarkoodana dhexdhexaad ahaa, qaarna Israa'iiliyiintu muxuu ahay la safnaa. 31-kii bishii Disembar 2022-kii ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, gaar ahaan baarlamaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, maxkamadaasi u gudbiyey kiiskan, iyagoo sheegay inay u baahan yihiin maxkamadda inay ka helaan fikrad iyo talo dhanka sharciga ah. Maxkamaddana go'aano noocaas oo kale way soo saaraan, waayo marka dastuurka tusaale ahaan waddanka marka dastuur uu leeyahay, dastuurka qodobo qaar marka la isku qabto, waxa dib loogu laabto waa maxkamadda dastuuriga ah. Dowlado qaarna maxkamadda ugu sarreysa ayay aadaan. Maxkamadda ayaa marka go'aan ka soo saarta oo tiraahdaa dastuurka qodobkan aad isku fahmi laadihiin sidan weeye ama sidaas weeye. Marka maxkamadda ICJ dana go'aan noocaas oo kaleeta ah ayaa laga sugayaa inay tiraahdo Israa'iil haddii dhulkan ay sii haysato waxaana dhici karaa mustaqbalka dambe, sidan ayaa imaan kartaa ama sidaas ayaa imaan kartaa. Hagaag, waan sugaynaa waxyaabaha kasoo kordho. Akhbaaraadka dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa eebaweyne haddii uu idmo. Markana xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxay la soo baxeen farsamo cusub. Waxaa lagu waramayaa inkasta oo istaraatiijiyadda ay qeyb ay ka tahay, haddana xoogga waxaa la sheegay maalmihii lasoo dhaafay inay xoogga ay saareen weerarka loo adeegsanayo qoriga Alquul ee lagu bartilmaameysanayo ciidankii Israa'iil. Waxaa la sheegay marka in maalmahan waxoogaa ay hakiyeen isticmaalka gantaalka Alyaasiin 105 iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka ay sameynayeen si diyaaradaha dagaalka Israa'iil aysan u ugaasan. Waxaana Xaatim Alfalaaxi, falanqeeya dhanka militariga ah, uu leeyahay waa istaraatiijiyad ka mid ah xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta farsamooyinka ay isticmaalayaan marka ay ka dagaalamayaan magaalada Gaza. Maxaa yeelay waxa ay mar walbaahi ay adeegsanayaan istaraatiijiyad jahwareerinaysa ciidanka Israa'iil, oo marka ay ku mashquulaan inay la dagaalamaan ciidanka adeegsanaya qoriga sniper-ka, waxaa dhanka kale lagu waramaya inay farsamo cusub ay la soo baxayaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxay xoogga saarayeen weerarada sida tooska ah loogu qaadayo dhismayaasha ciidanka Israa'iil ay deegaansadaan, iyada oo mar dhulka looga soo baxayo, mar howlgal dhabagal ah lagu sameynayo. Micnaha dhowr howlgal ayay sameynayeen xoogagu. Laakiin hadda waxaa la sheegay toddobaadyadan inay xoogga saareen qoriga sniper-ka, iyaga oo ku bartilmaameysanaya xubnaha ugu muhiimsan ciidanka sida koox kooxda iskula socda.
Qorigan sniperka waxyaabo badan ayuu ka saaciday xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Marka hore waa in dhaqdhaqaaqooda aan lala socon. Waa tan labaade, waa inaysan isticmaaleynin qori dhawaaqiisa la wada maqlayo, kaas oo ugu yaraan sahli karaya in lasoo dabagalo lana ogaado halkii ay kasoo tuureen. Tan saddexaadna waxay tahay in kaamirada ay kala soconayaan dhaqdhaqaaqa ciidanka Israa'iil. Sidoo kale istaraatiijiyadda ay la soo baxeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu waxaa lagu sheegay inay tahay inay si wadajir ah u shaqeeyaan, marka halka markii hore ay koox koox u bixi jireen oo howlgalle ay usoo sameyn jireen ama ay usoo fulin jireen. Hadda Saraya al-Qudus, Kataib al-Qassam dhisme ayay wada imaanayaan, kamerooyinkooda ayay rakibanayaan, dhaqdhaqaaqa ayay la soconayaan. Waxay isticmaalaan istaraatiijiyad kale oo iyadana dhaawac xoogan gaarsiisay ciidanka Israa'iil, taas oo ah in miinooyinka shabaal loo yaqaano lagu soo aaso meelo fogfog, kadibna remote-ka loo taabto ciidanka Israa'iil marka ay kusoo dhowaadaan gaadiidkooda goobta miinooyinka lagu aasay. Qoriga sniperka wuxuu falanqeeya Xaatim uu leeyahay wuxuu u suuragelinayaa in meel dheer ay kala socdaan dhaqdhaqaaqa ciidanka Israa'iil, sidoo kaleetana 2000 ilaa iyo 1000 miitar ay ka fogaadaan halka ay ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin. Waxaa kaloo u suuragelinayaa buu leeyahay in dhaawac daran ay gaarsiiyaan ciidanka Israa'iil iyo saraakiishooda, ama ugu yaraan ay khaarijiyaan marka qorigan ay isticmaalayaan. Qorigan inta badan waxaa la sheegaa in laga koobiyeeyey ama ay farsameeyaan dowladaha Austria iyo sidoo kaleeto Ruushka, waana qori sidoo kale ay iyaguna ay ku sameeyeen isbeddel dhinacyo badan ah, waa xoogaga Xamaase. Intaas ayaan barnaamijka kusoo afmeeraya.